Ku idhi arrimahan ku helay imisaanka.
Waa haynaa xarunta degmada Beled Xaawo, anigoo canjeexa hees laguma qabanin meesha nama imaan. Haa, mas-uulka annagana waa ka farxan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayna oo nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga maxaabiis ah. Saakay haddaan wareejinayna, saldhig wareejinayna. Istaakaha waa kana, ku qaba, ku qaba, ku qaba yaa khatarta.
Haye Shuurisow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaa saas.
Haye.
Marka jawi waa degan, Ilaahay Mahad waa la guulaystay.
Haye. Degmada si toos had ayaa gacanta ku haya.
Dadkii lahaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya. Haye, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadaan waa jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggaan waa ragga indho guduudan, raggaan waa rag indho guduudan saaxiib, ishoodana mudax maraynin. Waa lagu kala baxay alaasinimada.
Saaka waxaas waa daqiiqada dhismaysaninba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xaradii UK war naga sii, xaradii UK.
Xaalada UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay.
Haye.
Meel ay ku baxda dhexdeeda xabada ka socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah. Indhakulena gacantaan ku dhigaa insha Allah.
Guuleysta. Waa kuwaas maxaabiista la wadana, maxaabiista la qabteen waa kuwaas aragtaan. Hay, soo dhawaada saaxiib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Hay, landheeryaal baa tiin. Guuleysta, guuleysta. Raggaan Jubbalandta horumaha saaxiib, waa dad indho guduudan waaye, indho guduud, indho guduud dhaafeen waa wallah.
Jubbalantan Jubbaland hore ma aha, Jubbaland hor le waaye.
Jubbalantan waa Jubbalantii indho guduudna saaxiib.
Indhaha guduudaa waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tii la baxsan jiro maaha, tii la baxsan jiro maaha. Landheeryaal, landheeryaal dhala saaxiib, guuleystaan leeyahay. Meeshaan kaara leen ka saari kara kaara. Ay ku darsanaysaa hal iyo laba saaxiib. Ay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Oy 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 oy, landheeryaal, landheeryaal dhalay raggaan Jubbalandtii la baxsan jiro maaha saaxiib. Hala guuleysta, guuleysta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaama jamaahiirtu waa kuwaas. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Landheeryaal, landheeryaal dhalay. Saasaa la rabaa saaxiib. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yaan lain soo qaldin saaxiib yaal, halkan ujeedaan yaan lain soo qaldin.
Kabta ha iga goyn iyo kala carar iyo hoogayoo ba'ay iyo ina adeerow macaanow iga dambe ayaa maanta waxay ka socotaa Beled Xaawo. Xasan Wabiiri iyo kooxdiisii sow sagaara ima barataan nin laga sheegay. Axmed Madoobe ma bartaan miya? Wiilashan dabku u shidan yahay reer Jubbaland ama gobolka Gadaha joogeen ama meel kale ha joogeen, ma bartaan miya? Dadka reer Gedo ee naar naarta ma bartaan miya? Dagaalkan maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaan loo socon Axmed Madoobe, hase yeeshee dadka reer Gedo iyo qabiilka Mareexaan la yidhaahdo in qariirada laga tirtiraa la raba. Sababtu maxay tahay? Hal sano oo lasoo dhaafay hooyooyinka reer Gedo waxa aysan galabsan ayagoon aqoon ayay hawada iyo dhulka, cir iyo dhulba laga xiray iyo badba. Yaa ka xiray? Kooxda Villa Soomaaliya joogta. Axmed Madoobe hadday u socdaan, Axmed Madoobe magadow joogaa? Axmed Madoobe Kismaayu joogaa. Aabow kan yar iga celiyo, kan weyn igu soo daaweeyey. Xaaladda meesha ka socota, dhabar jileeca iyo siyaasiyiinta horgallada ah ee gobolka Gedo ka soo baxday ayaa la arkay. Hase yeeshee wixii ay maanta filanayeen iyo waxa ku dhacay waa wax ay si weyn uga shallayn doonaan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bareeray inuu dadka reer Gedo mar kale barakiciyo, mar kale qaxiyo, mar kale uu cadaab iyo hoog iyo ba lugaha u geliyo. Hase yeeshee gabdhihii reer Gedo ayaa maanta inta baangadahoodii soo qaatay ayuu caruurtii Xasan Wabiiri iyo waxa kale yidhaahdo kuwiisii uu soo direen ayaa nolosha lagu qabtay. Maanta gabdhihii reer Gedo, yacni xero Kenya la isku dhiiba meesha ma oolin. Raaskambooni meeshii qoryaha lagu agdaadiyey soo xero Kenya ma ahayn? Meeshaan Beled Xaawo maanta xero Kenya kama dhoweyn. Gabdhihii reer Beled Xaawo ayaa qoryihii lagu agdaadiyey. Markaasaa lii ilma adeerayaalow naga reeba. Gabdhihii reer Gedo ayaa ku hagoogtay, ka reebay wiilashii Jubbaland oo raba in ay nolosha ku wada cunaan caruurtii Xasan Wabiiri soo diray iyo kooxdiisii. Asalaamu calaykum saaxib yaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagi doonaa oo ku lafaguri doonaa kooxdii fashilantay ee Villa Wardhiigley Muqdisho ka joogtay ayaa maanta waxay weerar ku ekeeyeen xeryo ay ciidamada militariga Jubbaland ku lahaayeen degmada Beled Xaawo. Hase yeeshee dadkii reer Beled Xaawo ee shacabka ahaa ayaa waxay ogaadeen dhagarta iyo hoogga iyo ba'a loo soo maleegay. Dadkan oo ahaa awalba dad ciil u qaba kooxda Villa Wardhiigley joogta ayaa baangadahoodii guryaha kala soo baxay. Ninkii qori haystay xagga iska dhig, gabdhihii ayaa mindiday canjeerada ku dubanayeen la soo orday.
Ugu dambeyn kooxdii fashilantay oo horta soo aaday degmada Balad Xaawo waa laga sifeeyey, degmaduna waa safe, sidaad barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseen. Dadkii reer Gedo iyo ciidamada Jubbaland ee indhaha gudguduudan ayaa jaanta iyo ciribta isla helay. Mar haddii ciidamada Jubbaland oo jaan dheer haysta aad aragtaan meelihii lagu dagaalamay, guushu waa cadda. Haddii aysan dhaanta iyo adduun qabsan ciidanka Jubbaland, hawshaas iskuma saarna. Hase yeeshee galabta way isa saaran tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud qorigan dabka ee uu kula wareegayay Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada nabadda ah maxay tahay wuxuu ka rabo? Horta qof walba wuu garan karaa waxa uu ka rabo Xasan Sheekh Maxamuud degmooyinka nabadda, gobolada nabadda, maamul goboleedyada nabadda. Wuxuu ka rabaa dee fashilkooda in horta la qariyo, in ummadan Soomaaliyeed dagaal iyo hoog iyo ba dhiigga markuu dhiig daato, markii hoog iyo ba dhaco, markii dhalinyaro Soomaaliyeed rugmato, markii hooyooyin Soomaaliyeed gablamaan, markii la qaxo, markaas ayay iyagu wax tuugsan karaan, markaas ayay caalamka dhiiggii ay daadiyeen la hortegi karaan, markaas ayay dhihi karaan meel hebla waxaa ka qaxay dad intaasoo malaayiina, gobolka Gedo waxaa ka qaxay malaayiin qof. Markaasaa beesha caalamku ilaa waxaan iyaguna waxba garanaynin bay ugu soo shubaan bangiyada. Markaasaa inta Muqdisho lala tago oo muufo iyo macsare laga dhergo, markay waashaan oo wareeraan. Horey ayaan waxaan idinkugu sheegay bahashaan muufada ah ee Muqdisho lagu cuno in qayb khamriga ku jirto. Kooxdan siyaasiyiintana markay cunaan maskaxdoodu bedelanto, ay isku qabaan adduunkii oo dhan inay haystaan. Xalay wiilal yaryar ayay waxay ku gureen aerokobtano iyo diyaarado, degmadii Balad Xaaway geeyeen. Wiilashii reer Jubbaland oo dabka u shidnaa ayay meesha kaga daateen. Tabti Raaskambooni baa dhacday dhowr bilood ka hor. Video waa xiriira daawo.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay?
Saaxana ugu xariisnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Cidaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin.
Xuduudka badda iyo xeebaha iyo dhulkaan ilaalin.
Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay?
Federal.
Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku.
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? War soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
War kala baxa idinka, waryaa, maxaa idinka meena daba dhikiin dhigay?
Waad u jeedaan dadka reer Gedo maxaa la gudboon marka? Dadka reer Gedo waxaa la gudboon, waxaa lagu soo duulay waa jiritaankiinnii. Waxaa loo soo micyeelisanaya, qoryaha loo soo soofaysanaya waa jiritaankiinnii. Waxaa lagu soo duulay waa goboladiinnii. Waxaa lagu soo duulay waa hooyooyinkiin iyo caruurtiinnii iyo dadkiinnii maatadaha ee aan waxba galabsan ayaa la rabaa in dab lagu guro. Waxaa la isku laynayo waa wiilashiinnii. Haddeer markay kusoo fashilmeen Puntland oo dadkii reer Puntland intay runta u sheegeen ay dheheen na dhaafa ilma adeerayaalow, isma laynayna anaguna na daaya, intii dhiman ka dhayna dhimatay, ayay soo carareen. Ilin ma istaagi karaan iyagoon dab iyo holac iyo hoog iyo ummadda Soomaaliyeed ka dhex shidin. Dadka reer Gada marka waxaan leeyahay, war isku tuursanaada, iska celiya hooggan iyo ba'aan iyo yeydan caruurtiina cunaysa. Naxariis hadday idiin gelayaan, 4 sano oo abaarah ayaad kusoo jidheen. Weligin maaragtan iyagoo kiish raashin inii soo diray, intii aad ogeyd oo biyaha iyo webiyadu inay kusoo fatahayeen oo caruurta aad kor u wadeen, ilaa 4-tii sano ay xilka hayeen bay ahayde. Ilma adeeryaalow, maalinna maaragtan iyagoo leh bal halkaa kiish ee mucaawimada ah loo geeyo, inay inta hawada ina ka xiraan, wiilashiina laayaan, caruurtiina isku laayaan, maatadiina qaxiyaan. Meel fog inaad ka fikirtaan baa la rabaa. Dadka reer Jubbaland, dadka gobolka Gedo, ilma adeerayaalow, il dheer wax ku fiiriya. Meesha soko aad wax ka fiirinaysaan iska daaya. Siyaasiyiintiinan calooshood u shaqaystayaalka ah ee la inii soo adeegsanayo qabta, kurka ka gooya kuwa soo socda si ay ugu cilmi qaataan. Waa haddaad dad damiir leh oo nool aad tihiin. Sidaad maanta u gasheen kooxdii gabalkeedii dhacayna, Ilaahay iyo ummadiisu way ogta. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Reer Jubbaland, reer Gedo waa guulaysteen, waana ka guulaysteen sharwadayaashii. Sharwadayaashuna waa fulayiin, wax in isugu kara ma ahan, wax in la dagaalami kara ma ahan, wax ulajeed lamaha. Idinku ulajeed baad leedihiin, caruurtiina iyo maatadiina difaacanaysaan, hase yeeshee iyagu wax ulajeeda male. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Shartooda kuwaan Ilaahay hayna dhaafiyo. 7 bilood baa u hadhay. 7-daa biloodna ummadda Soomaaliya waa inay iska yureeyaan, waa inay ku ekaadaan dabkooda qoriga, waa inaynu meeshooda ku celcelino. Gubatay wadaan, waa inaynu gubatada ka hortagno. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.